Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaa idin wadaa mawduuc aad iyo aad u xiiso badan, mawduucaasoo su'aalo fara badan aan qabay aniga shakhsiyan iiga jawaabay markii aan fahmay. Waxaan isweydiin jiray, markaad qof wada haasaawaysaan, aad wada sheekeysanaysaan, haddaad erayo macaan u isticmaasho, waxaa dhici karta qofkan in ay ku shaqayso, qofkan kalena aysan agtiisa micno fara badan ugu fadhin. Qofka markaa erayo macaan u isticmaashid uu ku dhahayo "Maasha Allah", jacayl fara badan kuusi qaadayo, balse qofkan uu ku arkay liidnimo iyo daciifnimo, uu dhahay "Anigu anigii filmaanta Hindigaa soo basatay iyo ladka waxaas." Qofna waxaa dhici karta inaad hadiyad yar, adiga lacag xataa aysan kaa gelin, inaad siisid oo qofkaas zaa'id ugu farxo. Qofna hadiyada ugu qiimaha badan haddaa u keento, agtiisa micno ugama fadhido. Qofna inaad waqti wada qaadataan aad buu jeclaan lahaa, bal deganaad fadhiisataan, sheekaysataan, agtiisa micno fara badan bay uga fadhin lahayd. Qofkaana wuxuu arkaa waqti lumis. Soo isweydiin jiray, maxaa keenaya? Maxay dadku ku kala duwan yihiin? Maxaa keenaya labadan qof inay laba qaaboo kala duwan, opposites ku ah, ugu dhaqmayaan? Kabacdi markaan fahmay waxa loo yaqaano love languages, luqadaha jacaylka, waxaan fahmay in ay jiraan qaabab kala duwan ay dadku kalgacaylka iyo jacaylka iyo naxariista ay ku dareemaan. Faa'iidooyin fara badanna waa leedahay, sababta markaan anigu shakhsiyan fahmo luuqadda jacaylka aan leeyahay, adig waqti fara badan kuma luminaysid inaad aniga jacayl ii dareensiisid. Isla markaa waad fahmi kartaa, okay, qofkan qaabkaas iyo qaabkaasuu jacayl ku dareemaa. Waxyaaba kaloo dhan waad iska yareyn kartaa qofka qaabka jacaylka ku dareemaya, waad samayn kartaa. Ana sidoo kale marka aad fahantid qofkan qaabka uu jacaylka ku dareemo, waxaad fahmaysaa sifooyin fara badan oo qofkan aan wanaagsanayn uu leeyahay. Waayo badanaa qofku luuqadda jacaylka uu leeyahay badanaa toxic ama qaabka sunta, qaabka xun u dhaqmo waa opposite-ka badanaa ay kasoo horjeeda qaabkuu jacaylka u bixiyo. Marka haddii aad fahantid qofkan qaabku jacaylka u dareemo, waxyaabo fara badan, faa'iidooyin fara badan ayay leedahay. Balse aan ku fahansiiyo shanta luuqadood ee jacaylka. Sidee aawadeed waxaa jira shan luuqadood ee jacaylka. Midda kood waxaa loo yaqaanaa word of affirmation, oo ah erayada naxariista ah, ammaanta iyo waxyaabaha la mida. Haddaad fiirisid gabayada iyo waxyaabaha la mida, dhammaantood waxaad arkaysaa inay isticmaalayaan ereyada macmacaan iyo ereyada naxariista ah. Sidoo kale haddaad filmaanta Hindiga fiirsato, waxaad arkaysaa dhammaan inay yihiin calaacal iyo wax la mid ah. Soo dadka qaarkood ay ku shaqaysaa, dadka qaarkoodna waxay u arkayaan inay tahay liidnimo ama daciifnimo, ama waxay ku leeyihiin calaacalka iyo jiljilaaca igala tag. Soo muhiim inaad fahmi kartid qofkan word of affirmationka kuma shaqayso, qofkanna way ku shaqaysaa. Tan waxaa dhici karta inaad u arkaysid qofkan inuu yahay qof isla weyn ama kibir badan, ama inuu yahay qofkan qof bilaa qalbi iyo bilaa naxariisa. Khaladkuna ay tahay inaad qofkan qaab uusan jacaylka ku dareemin aad u isticmaalaysid. Tusaale aan dhahno adiga iskale word of affirmationka, qaabkaasaad jacaylka ku dareenta. So ogsoonow, qof kasta oo ereyo macaan ku isticmaala, waxaad dareemaysaa inuu jacayl fara badan ku siinayo. Balse qofka hadduu qaab luuqad kale oo jacayla uu ku isticmaalo, matalan ba luuqadda waan ka hadli doonaa, luuqadda hadiyadda, qofka hadiyad ku siiyo isagoo agtiisa ay ka tahay inuu jacaylkii ugu badnaa uu kuu soo bandhigay, adiga agtaada waxba kama noqonayso, mana dareemayso qofka inuu ku jecel yahay. Keliya qofka ereyo macaan ku isticmaala keliya dareemaysa qofkan inuu ku jecel yahay. So markaad fahantid qaabkaad adigu jacaylka ku dareentid, waad dareemi kartaa sababta dadka qaarkood ay isla markiiba aad u jeclaata, dadka qaarkoodna si kastoo ay kugu dadaalaan aadan jacayl ku dareemin. So toxic traitkaaga ama sifadaada xun waxa weeye, mar kastoo aad qofka isku xanaaqdaan, waxaad bilowdaa inaad qofkaad ka aamustid. Awalba erayaad jacaylka ku daraysiin jirtid dadka, sax? So maadaamaad jacaylka ereyo ku daraysiin jirtid, waxaad ceshanaysaa jacaylkaaga oo dhan. Maxaad ceshanaysaa markaa? Hadalkii. Dabcan waad aamusaysaa, sax? Sidoo kale ereyadaada waxaad isticmaali kartaa qofka inaad dhibaato ku gaarsiisid, ereyo xun xun u isticmaashid, inaad qofkaas wax qalbigiisa dhaawac weyn u gaarsiin kara aad ku dhahdid. So muhiim markii aad fahantid luuqadaada jacaylka inaad garan kartid markii aan xanaaqo qaabka iyo qaabkaas aan u dhaqmaa. Sidoo kale marka qofka aad isla socotaan uu luuqadda jacaylkiisa u tahay erayada, waad dareemi kartaa waxyaabaha aad ka filan kartid hadduu qofka xanaaqo iyo qaabka uu dhaqmi doono. Maadaama aan isla fahnay luuqadda koowaad ee jacaylka, luuqadda labaad waxa weeye act of service, inaad qofkan u adeegtid, wax wanaagsan aad u qabatid, jacaylkaaga aad ku tustid ficil. Tusaalaan ku siinaya saad u fahantid. Andhaha nin raga tahay, xaas baad qabtaa. Xaaskaaga haddii ay jacaylka ku muujiso act of service, badanaa waxay ku samaynaysaa waxyaabo ficil bay kugu tusaysaa, inay maanta dhan cunno kuu kariso, inay maanta dhan kuu adeegto, inay maanta dhan wax kuu qabato. Haddii uu ninkaaga yahayna, matalan ba adiguna gabar aad tahay, ninkan aad wada isqabtaanna, qaabku jacaylka kugu tusaya maanta dhan inuu wax kuu qabto wey, inuu maanta dhan wax kuu keeno, wax ku siiyo, wax kuu soo qabto, maanta dhan inuu adiga kuu adeega weeye. Qaabkaasuu jacaylka ku muujiya, jacaylkana ku dareema. So qofkan haddii aad isku xanaaqdaan, maxaa dhacaya? Qofka haddaad isku xanaaqdaan, wuxuu bilaabayaa inaad waxyaabihii qaabka uu jacaylka kugu siin jiro ahayd act of serviceka inuu kaa ceshto, okay? Ama inuu isticmaalo act of servicekaas ama adeegidaas uu ku adeegayo, inuu u isticmaalo waxa loo yaqaano leverage. Leverage waxa weeye inuu shaqada kuu qabto qofkan si uu wax kaaga helo, uu isticmaalo qaab isbedela, qaabka uu wax kaaga iibsanaya camal. Marka aad fahantid act of serviceka, waad dareemi kartaa qofka mar kastaba qofka wax kuu qabanaya, maanta dhan kuu adeegaya, inay tahay qaabka uu qofkan jacaylka ku gudbinayo ama jacaylka ku muujinayo. Sidoo kale waxay badan tahay inuu qaabka uu jacaylka ku dareemana ay tahay. Luqadda saddexaad waxaa loo yaqaanaa receiving gift, in qofkan hadiyad uu qofka siiyo ama in isaga hadiyad la siiyo. Waxaa arkaysaa qofkan si kastoo aad ereyo macaan u isticmaashid, si kastoo aad wax wanaag ugu qabatid, waxaasoo dhan waxaa kala qiimo badnaan lahaa in hadiyad yariiso aan micno fara badan aan ku fadhin.
Lacag fara badan xataa aan ku fadhin inaad siisay. Matalan waxaad u keentay baashan tusbaxan yarka, qofka waxaa moodaa in wixii ugu wanaagsanaa ebed la siiyey, maadaama ay hadiyad tahay. Qofkan agtiisa hadiyadda zaa'id bay ugu qiimo badan tahay. So markaad fahantay qofkan in uu hadiyadda jacaylka ku dareemo, mar kastaba aad banaanka u baxday, wax yariisu aan wax badan aan kaa gelin baad u keeni kartaa qofka. Maanta dhan qofka wuxuu dareemayaa in si zaa'ida loo jecel yahay. So qofka haddaa maanta dhan ereyada macaan u isticmaalaysid, maanta dhan aad u shaqaynaysid, maanta dhan aad waqti wanaagsan la qaadanaysid, waxaa dhici karta qofka in aysan agtiisa micno fara badan aysan ugu fadhin. Balse markaa hadiyad yar aad u keentid, inuu dareemayo jacaylka ugu badnaa. So muhiim markaad fahantid qaabka adigu jacaylka ku dareemaysid, qofkan qaabka uu jacaylka ku dareemaya. Haddii ay tahay gift, ku dadaal giftiga. Luqadda afraad waxaa loo yaqaanaa quality time, in waqti yar oo degan la wada qaato, waqti taya leh. Waana ogsoonahay inaad aragtay dadka ku haysta quality timeka ama waqtiga tayada leh in la wada qaato. Waxaad arkaysaa qofkan inay u baxayaan meel degan, meel aan buuq lahayn, meel yar oo xasiloon, just halkaa iska fadhiisano, aan sheekaysana keliya. There's nothing, wax kale lama sameynayo, keliya aan wada hadalno. Hadalka xataa micnaha maa keliya waxa weye waqtiga tayada leh in la wada qaato keliya baa qofkan agtiisa micno fara badan ka samaynaysa. Mathalan baa dad adigu jeceshahay quality-ga, qofka u sheeg: anigu qaabkaasaan wax ku dareemaa. Qofkan haddii uu ku dareemana dee u sameey. So luqadda shanaad waxaa loo yaqaanaa physical touch ama taabashada ama dhawaanshaha kaa tiraahdidba. Qofka jacaylka ku dareema physical touchka ama taabashada ama dhawaanshaha, haddii uu kuu xanaaqo, badanaa wuxuu sameynaya in uu kaa fogaado, maadaama awal jacaylka uu kugu tusi jiray ama jacaylka uu ku dareemi jiray qofkan inuu kuu soo dhawaado. Hadduu kugu xanaaqo, wuxuu bilaabaya qofka in uu kaa fogaado. Inaad fahantidna sifada xun aad samaysid badanaa, haddii aad aamus badan tahay qofka markaad isku xanaaqdaan aad aamustid, taas waxay ku tusaysaa in aad qaabka aad jacaylka ku muujisid ama aad ku dareentid ay tahay ereyada. Okay? Haddii aad qofka markaad isku xanaaqdaan aad ka fogaanaysid, qaabkaad jacaylka ku dareemtay badanaa waxa weeye physical touchka ama dhawaanshaha. Haddii aad markii xanaaqdid aad qofkan daynaysid waxba aadan u qabanayn, qaabkaad jacaylka ku muujisid badanaa waxa weeye act of service. Markii aad fahantid qaabkaad adigu jacaylka ku dareentid iyo qaabka qofka kale uu jacaylka ku dareemo, waqti fara badan waxaad ku bixin doontaa inaad qofkaas qaabka jacaylka ku dareensiisid, adiguna aad sheegatid qaabkaad jacaylka ku dareentid, sidoo kalena aad ka filatid qofkaas. Markaad fahantid qaabka uu jacaylka ku dareemo, hadduu xanaaqo waxyaabaha uu samayn doono, sidoo kalena adigu waxyaabaha aad samayn doontid haddii aad xanaaqdid waad fahmi kartaa. So intaas waqti fara badan bay kuu safgaraynaysaa, su'aalo fara badan aad isweydiin kartid oo maskaxdaada wareerin karana way ku jawaabi kartaa. Xaqiiqda aad bay u wanaagsan tahay inaad adigu fahantid luqadaada jacaylka, adigu aad fahantid qaabkaad jacaylka ku dareentid, adigu aad fahantid qaabka markii aad xanaaqdid aad u falcelin doontid, xataa weli aadan xiriir haddii aadan gelin xataa. Sidoo kalena qofkaad lamaanaha tiidinna waad fahmi kartaa markuu xanaaqa sababta uu ficilada noocaasa u sameeyo. Hadda reason baad heli kartaa insha Allah. Waxaan rajeynaya muuqaalka inuu ku anfacay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bye bye.